Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akheerta qaaliga mexico dacalisa ka joogtaan, walaakin halabar cabdiloodi leh. Soo dhawaada oo soo dhawaada. Haahey, intaa kadib maxaa inoo wadaa? Waxaa inoo wadaa laba qof oo la waayey. Haba la waayey ma xumo ee way soo baxeen. Haba soo baxaan maba xumo ee waxbay wadaan. Waxa ay wadaan waxa loo baahan yahay dee inaynu ka daba tagno. In yar oo arrimaa baa jira. Waxaa yar ee ku jiran waxaan u baahannahay inay ka daba tagno. Waxaa loo baahan waxaa yar markaynu ka daba tagno inaynu qabanno. Markaynu qabanno waxaynu u baahannahay in gacanta ka saarna ayaga inuu sheegno. Oo haddaynu aragno dee waad iska soo socota inay wax karbaashna waad iska jeceshiine, laakiinse de anigu waan jecelahay. Maxaan idiin oranayaa? Waxaan jecelahay baad idinku kala jeceshiin, waxaad jeceshiin baan ana jecelahay. Inagu waa inagii uun. Bal muuqaalkan aan inoo bilaabo. Waa Nimco Dareen iyo Cabdi Curiye. Cabdi Curiye, maxaad curaysaa? Bal aynu isla eegne, waa kana ila daawada. Heesta waxaa la Dhiig Jacayl. Weli dhiig jacayl ma lagu qoray? Maya, waxayd weli dhuux ma loo shubay qarama bay ahayd. Heestaasay soo xasuusisayba. Marka tanna Dhiig Jacayl baa la yidhahdaa.
Dhulka xididku mudanba dhirta laga waraabshaa.
Dhirta xididka ku mudan baa dhulka laga waraabshaa, taa waan ognay, laakiin se yaana kugu waabine. Heestana waxay oran jirtay: dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere way dhici lahayde. Ma laga yaaba halkaa aad kasoo xigateen? Bal waynu soconnaa, adduunyada dhan baa xigashaay ay ku soconno.
Ma dhacdee guyaal badan ka ilaasha dheeliga.
Ma dhacdeen guyaal badan ka ilaasha dheeliga. Macnaha dhirta xididka ayaa u haysaa. Dhirta xididka hoosaa dhulka loogu beere way dhici lahayde dhismahooda weeyaan. Waryaa, waaba sisi, waaba is haystaa bay taa xigasho. Maad kusoo qortaan xigasho, laakiin ku socda. Qof dhan baa maskax ku bixiyo misaan xigasha iskale. Xigashada laftigeeduba waa qayb ka mid ah sugaanta, inaad wax kusoo xigato, kasoo dhiigato, ayadoo maskax baa ku baxday. Ha socoto.
Dhidigiyo laboodiyo dhunkaal haddaad ka dhamisana.
Dhadig iyo labood iyo dhukaal haddaad dhadhamisana. Wuxuu sibay u yara silantay, sina way u cakirantay. Mucadareenna waxaad moodaa in sanka la yara hayo, sanqa yara sibay wax yara leeday. Nimcadareen maxaa beryahan talo maxaa yara helay? Mise ogaan bay u laba codlaynaysaa fanaaniinta imika beryahan laba codlayn waxbay bilaabeen. Ay ku soconno.
Asal waxaad ka dheefta waxay dhaxaalu leeyihiin.
Macnaha markaa waxaa halkaa ka dareemay dhadig iyo laboodka iyo geedkaba mid walba waxaad ka goostaad ka cuntaa wixii aad ka dheefsato iyo wixii aad gashato.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Dad wanaag gashato wanaag, dadkana haddaad wanaag gashato wanaag baad ka heli, dad xumaan gashato xumaan baad ka heli. Waa runta, walle waa ku wataa ku kacay de Nimca Dareenay, laakiin waxaad dareentay noomaad sheegin weli.
Sahal kuma dhaqaaqdee waxay shimbirtu dhowrtaa hoy.
Wuxuu yidhi sahal kuma dhaqaaqday waxay shimbirtu dhowrtaa. Sahal kuma dhaqaaqdee waxay shimbirtu dhowrtaa, beedkeeday dhowrataa. Dee hadday beed dhasho wey.
Dhaqasho wacan iyo halkay ubadka dhigi lay.
Wof beenna maaha, shimbirtu waxay dhowrtaa halkay ubadka dhigi lay ayay eegeegtaa. Macnaha hooye waa hooye, ama xayawaan ha noqote ama bilaadan ha noqote. Halkaana wanu kaa fahanay, ha socoto.
Shimbirkii dhigeeda nafta waxay u dhiibtaa.
Shimbirkii dhigeeda nafta waxay u dhiibtaa. Waad isku bareeri garan lahayd, shimbiraa iskugu meeraysanine caadi iskugu bareera.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Imika 2020-ka la maray, waxba lama qarqariyo. Na waan ku joogaaye may joogtaa? War waan ku joogaaye may joogtaa? Unbaa hadduu is adkeeyana xasla adkaynaysaa de. Baah baah adeer, magaalada gal baa la israadaa moogti. Marka shimbir iyo heesta waxaan ereyada ka yara dareemaya in ereyadii hore la yara dhigayso oo macnaha wax la yara qarinayo oo la yara xishoonayo. Inkastoo Nimco Dareen dee shaali suwaalna noo soo xidhatay, bartaana dee fii yar kasoo goosatay de halkaa intaa idinkaa ila fahmaye. Halay tahayna noo qari waa inta yaran kuley waynu qabanaynaa, wanaga qabanay runtiina u sheegnay inoo qari intaa inaada.
Buuladag hadduu dhiso ceelin karo dhibaatada.
Dhiig jacayl qofku shub dhuuxiisana ku dhaliishaada qariya.
Ruux kuu shubay jacaylkan walba kugu nabay baa dhaliishaada qariya. Macnaha qof dhiig kuu shubay oo kuu damqanaya baa dhaliishaada qariya. Wof yaxniyow, waxbaa ka dhacay.
Ku dhabar adaygo ayahaga dheefsada.
Kuu dhabar adeego aayahaaga dheefsada. Macnaha kuu dhabar adeega, kuu samra, aayahaagana dheefsado, macnaha wanaag dee kaa dhaxla. Aahey, waa yahay. Iyaduna maxay oran doontaa?
Dhiig jacayl qofkuu shubay, dhaayihiisa kuu huray, dhexda kugu maraba.
Dhiig ruux kuu shubay, dhaayihiisa kuu huro, dhexda kuugu maranba, ha haliyey nin lagu sheegaa, saasaad malaa oran doontahay. Laakiin waa besti, waa ku haysanaa. War horboodis baa laygu sada, dadka sii horboodiyo balay ka warsugnay, bal ila eega.
Kugu haya dhabtiiso, aayahaaga dheefsada.
Aayahaaga dheefsada. Fiidyaradan sheegay bay inoo macaanaysay. Laa ilaa kii kamarada ka duubayna waa ku qabtay, looma kala hadhin. Ee horta muuqaalka waxaa soo geliyay marka kaftanka ka tago, dacayadda ka tago, runtuna waa kaftankuna waa runtii oo la sarbeebay. Waxaan guga goga dhinaca barbarka dhinac walba waan kaga dhufanay. Waa intaan waan isleeyay, wixii kalena idinkaa iga gacan fududo. Mararka qaar baa idinku commentiga igaga qoslisaanba, idinkuna xagga hoose bal kula wadaaga. Waxaa soo geliyay channelka channelada yaryar Haatuf Yare. Haatuf Yarena wuxuu ka mid yahay channelada maxaa yahay runtii aadka looga daba dhacay, fanaanin badan oo maanta soo baxayna magacyadooda aan raacin lahaa hebel Haatuf, hebel Haatuf, macnaha ugu abtirin lahaa uu fankooda aaba ka yahay. Si kastoo ay haataba, muuqaalkani wuxuu yaalaa daqiiqado yaro kooban, balse laba fanaan oo liijina iskugu yimi waa Cabdi Curiye iyo Nimco Dareen oo soo noqotay. Haddaba muuqaalkan habka loo soo duubay waa hab yar oo degan oo macnaha aan waqti aada u sii badan yaan la gelino. Labada fanaan dhisayn quray xidhnaayeen, isla goob quraa bay ku duubeen, laakiin si qurux badan oo aada u heer sareysa oo qualitygeeduna aada u sarreeyo baa looga soo duubay, waana sidii lagu yaqaanay Haatuf. Waayahay, ha socota hawshu. Baryahana Haatuf sidiisii hore maaha, boorka iska soo jaf baanu leenahay. Waayahay, aad ba u mahadsantahay asxaabta qaaliga ah. Waa inoo kolta biismaqal dambe xiisalay muuqaalka ku xigan ku kulanno iyo walaakin halabar caw biloyd leh. Bye bye.